Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aragti nooceeya ayuu ka qabaa qaadhaanka dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqayso bulshada ganacsatada ee saameynta weyn uu ku yeeshay dabkii ka kacay suuqa ay ka ganacsan jireen ee Waaheen? Muuqaalkan aan idiin soo gudbinaynaa, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay wakhti ay jirtay xaaladda COVID-19. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin gargaar iyo deeqo soo mara dowladda federaalka Soomaaliya.
Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya cid kastoo nala soo xidhiidhaysa.
Isku soo wada duuba, madaxweyne Biixi ayaa u mahadnaqay dhammaan madaxdii shacabka kala tiiraanyoonaysay dabkaasi ka kacay suuqa Waaheen, marka laga reebo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna kala tiiraanyoonayay shacabka dabkaasi soo waajahay.